Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Siciid Ibraahim Maxamed, ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay maanta beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaashiisa oo wata astaanta musharaxa iyo weliba calanka xisbiga Wadani ayaa waxay cududooda ku soo bandhigeen beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxu intaanay gaadhin beerta Xorriyadda uu taageerayaashiisa kula sii hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo.
Inay taageeraan iyaga oo u soo bannaanbaxay maanta in ay muujiyaan codkooda, cududooda iyo quwaddooda, taasoo insha Allahu tacaala aannu rajayn doonno in aannu 31-ka Mey u dareeri doonno codbixinta, isla galabtaana lagu dhawaaqi doono inaan noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Intaa ka gadaal, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda sharafta leh ee xisbiga Waddani, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaa maanta ay noo tahay maalin weyn oo aannu ku muujinayno taageerada aannu ku leenahay gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan runtii aan dareemaynaa farxad aad u ballaadhan, annaga oo insha Allahu tacaalaa maalinta dhow ku guulaysan doona doorashada aan ka soo sheekeeyey.
Musharax ayaa beerta Xorriyadda waxa uu kala hadlay taageerayaashiisa, isagoo u mahadnaqay taageerayaashiisa sida mugga iyo miisaan kale ugu soo bannaanbaxay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo.
Miisaanku wuxuu sheegayaa maaha dheeldheele, waa calaamaad muujinaysa meesha khayr jiro ee waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiro ee. Miisaanku wuxuu sheegayaa ma aha dheeldheele, waa calaamad muujinaysa meesha khayr jiro ee. Ninkii magansadaa jeer horuu eexdi meel dhigayee. 30-ka iyo Mey, 31 Mey markaan maalintaa istaagno, miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneedee. Mintida oo hubsada oo ugu rida, waa murashixiniye. Waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaashayda miisaanka. Waxaan leeyahay taageerayaasha Waddani, maanta waxaynu haysannaa fursaddii aynu ku beddeli lahayn baarlamaanka hadda jira, kuna heli lahayn aqlabiyad. Waxaan rajaynayaa inaan heli doonno aqlabiyad aad u fara badan oo aynu kaga guulaysan doonno xisbiyada kale inaan la tartamaya. Waxaan u hambalyaynayaa runtii dadka muddada dhanan bacadka noo taagnaa, oo ay ugu horreeyaan taageerayaashayda miisaanka, oo runtii hayl iyo hoo ila garab taagan, ila hor taagan, ila berber taagan, oo aan leeyahay taageerayaal, waa mahadsantihiin, Ilaahay haydin sharfo. Intaa ka gadaal, sidaad ogtihiin, calaamadaydu waa miisaan. Miisaanku waa arrin sheegaya cadaalad, sinaan, midnimo iyo qof kasta oo waxa uu haysto saluuga, waxa keliya ee halbeeg lagu qancin karo waa in loo miisaamaa. Waxaan rabnaa ummadda Somaliland, haddii aynu nahay gobolka Sanaag, saamiga aynu ku leenahay inaynu miisaan kaga qaadano.